Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ayaa deeq raashina oo dhammaystiran waxa uu gaadhsiiyey macadka gabdhaha agoonta ah ee Buuhoodle. Macadkan deegaanka waxaa ka hirgeliyey ururka Altaqwa oo ah urur ka shaqeeya arrimaha khayrka iyo samafalka, islamarkaana ay madax u tahay Qaali Jaamac. Culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah oo Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire ugu talagalay macadka gabdhaha agoonta ah ee Buuhoodle. Manaha markii koowaad iyo markii labaad ee deeq raashin noocan oo kale soo gaadhsiiyo samafale Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire. Deeqdan raashinka ayaa waxay ka koobnayd bariis, sonkor, daqiiq, saliid, timir, baasto iyo weliba cuntooyinka kale ay dadku cunaan. Waxaana loogu talagalay in muddo ah in caruurtan yaryar ee gabdhaha loo kariyo ee xaruntan sida bilaashka ah wax loogu dhigo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan maanta aynu joogno waa boodhankii Altaqwo ee agoonta gabdhaha yar ay ku xarisnaayeen. Waxaan halkan maanta keenay deeq raashina oo uu la baxay walaal muxsina Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire oo dhowr jeer horena siisiiyey. Raashinkaasi waxaa lagu talagalay ciyaalka gabdhaha ee agoonta meesha ku xarisan in la siiyo muddo raashinka ay cuni lahaayeen oo nooc kasta kooban, bariiskii iyo sonkortii iyo saliiddii iyo timirtii iyo sharaabkii, nooc kasta uu isugu jira oo muddo maarata ilaa 6 bilood ay cuni lahaayeen baan maarata meesha baan maanta aan ugu keenay. Walba maanta ay naga maqan yihiin oo 10-ka dambe lagu jiro la fasaxay oo hadda ayna joogin. Raashinkaas intan uu ka badnaa raashin kale dhowr labaatan qoys gaadhay ayaana waxaanu geynay tuulooyinkan Xamar Wuxud iyo Goob iyo Marqaan, dad masaakiin oo jooga ayaanu gaarsiinay, iyagana waa u geynay. Walaalka muxsinka Cadnaan Jaamac, Ilahay subxana wataala ha barakeeyo, aakhiri adduunka maaragtay ha barakeeyo, aakhirana Ilahay subxana wataala jannada firdaws maaragtay ha geeyo, waalidkiina Ilahay ha u naxariisto, ubadka Ilahay ha xafaaleeyo, isagana maaragtay sadaqaadtii maaragtay la aqbalay wadi geer furta Ilahay subxana wataala ha uga dhigo. Waxaan anaa kusoo noqday, waxaan kaloo ku darayaa raashinka waxaa loo soo wakiishay oo barnaamijka loo soo wakiishay ururka Altaqwo ay guddoomiye u tahay Qaali Jaamac Ismaaciil Mire ayaa barnaamijkan loo soo wakiishay deeqda bixinteeda, kana soo shaqeysay oo gaarsiisay walaalaha muxsiniinta la soo baxay. Markii koowaad ee uu Cadnaan raashinkaa bixiyay maaha, ilaa iyo abaartii 17kii raashinkaasi uu bixinayay meelo badan oo kala duwan ayuu geeyo deegaanka ka mid a, dad fara badan oo agooma iyo danyaraba u qeybiyey. Waana wax joogta, waxaa laga yaabaa bishiiba inuu bixiyo, 2 bilood inuu mar bixiyo. Marka haa, raashinka waxaa lagu talagalay gabdhaha agoonta ee meesha ku xariisan ee danyarta ee halkaas jooga in lagu talagalay in meesha inay lagu kariyo baa lagu talagalay, iyagaa meesha loo dhigaya waa maaragtay oo lagu xarinaya.
Allahu calaa nabiyina Muxamed. Halkan waa boodhankii Buuhoodle ee gabdhaha agoonta Altaqwa ay ku hayeen. Marka halkan waxaa yaala raashinkii loogu talagalay muddo inay ku cunaan. Waxaa raashinkaas soo bixiyey Muxsin Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Cadnaanow, wixii aad ku doonaysa bixintaa aad bixisay, raantada nafaqada caruurta aad u bixisay, dadka masaakiinta, wixii aad ku doonaysa wanaaga Allah ku siiyo. Wixii wanaaga aad ku doonaysa Allah ku siiyo, Allah kugu xifdiyo adiga caruurtaadaba. Meeshaad ka soo saartayna mid ka badan oo ka baraka badan Allah kuu geliyo.
Raashinka meesha la keenay wuu bixiyey Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire. Wuxuu u soo wakiishay ururka Altaqwa oo ay ka wakiil tahay oo guddoomiye u tahay Qaali Jaamac Ismaaciil Mire, iyaduna waxa weeye markii horena gacan weyn ka geysatay kuleejka dhisidiisa oo mas-uul ka ahayd oo dhisaysay. Ilaahay iyadana ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, aakhiriya adduun badan Ilaahay ha barakeeyo. Ciise fidaarayn waa qof waxa weeye ka shaqaysa khayrka iyo waxa weeye xasanaadka iyo waxa weeye aada ugu ololeysa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye waxaa baxsaday oo raashinkaa bixiyey muxsin ka mid ah muxsiniinta, magaciisa la yiraahdo Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire. Marka Cadnaan waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo aakhiriya adduunba. Wixii aad ula niyootay, waxa aad bixisay ee san ee wanaaga aga xoreeyo. Waa xilli waxa weeye wanaagsan oo Ilaahay ducada aqbalo oo 10kii Ramadaan u dambeeyey waa kuu ducaynaya. Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidkaaba ha ku dhaafo. Wixii aad ula niyootay ee wanaagsanna Ilaahay ha kuu aqbalo. Waxa weeye dee waxaanu nahay uun odayaashii culimmada u guddoomay agoonta raashinka waxa weeye meesha keenay. Marka dee sidaasaad waxa weeye ula soconaysaan. Idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idin barakeeyo. Wixii aad baxsateenna Ilaahay aakhiradeedu ka habaabinin.